Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ayaa Wicid Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa sheegay inuu xidhmay madaarkii Hargeysa kadib markii xukuumaddu ay joojisay go homekii lagaga iman jiray magaalada Muqdisho. Yuusuf Kayse ayaa sheegay in diyaaradihii iman jiray magaalada Hargeysa ay hadda u wareegeen magaalada Garowe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland markii xukuumaddu ay duldhigtay go'aamo adag. Waxaanuu xukuumadda u soo jeediyey inay dib uga fiirsato go'aankii xukuumaddu ku joojisay go homekii.
War dalkan iyo dadkani wuxuu u baahan yahay in wax loo soo kordhiyo u baahan yahay. Maaha wixii ay haysteen in cidhiidhi lagu geliya maaha. Annagu axsaab mucaaradaanu nahay, dad dalkan lexe jeclo ka qaba, doonaya dalkan inuu ka mid noqdo waddamada adduunyada marun. Waxaana dhibaysaa lacagta intay halkaa ka tagto Garoowe tegaysa. Waxaana dhibaysaa lacagta dadkeennu u baahan yihiin ee shacbigeennu maanta ka qatan yahay ee gobollada jaarkaa si shuruud la'aana u gelaysa. Waxaanu leenahay maalin walba halkaa waxaa ka baxa basas ciiddaa ka badan oo dadkeenniya. Waxay marti ku yihiin Garoowe, hoteelada Garoowe seexdaan. Waxay halkaa u tegayaan waa diyaarad. Diyaaraddii la odhan jiray Ocean iyo diyaaradda la yidhaahdo Air Djibouti waxay dadkeenni ka qaadayaan Garoowe ka qaadayaan. Madaarkeenni wuu xidhan yahay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya. Madaarkeennii waxaa xidhay amarkii xukuumaddu ay ku salaysay nabadgelyada ee aan laga fiirsan ayaa sababtaa keenay ee ahaa go home-ti waanu joojinay. Go home-ta madaarada adduunyadoo dhan baa laga bixiyaa. Jabuuti baa la siiyaa, Itoobiya lasoo siiyaa, Soomaaliya la siiyaa, adduunyadoo dhan waa wax ka shaqeeya. Sababta anuu ma garanayo sababta nabadgelyada ninka Muqdisho ka yimid ee Hargeysa jooga sababta loo yidhi baasboorkaagiina lagu sii ku dhoofi maysid, ninka dhoofaya madaarka taagan sababta loo leeyahay nabadgelyada khalkhalinaysa anuu ma garanayo. Waabuu inaga tegayaabay nabadgelyadu khalkhalinaya maxay tahay? Waabuu dhoofayaa buu inaga tegayaa. War arrintaas waxaan u baahannahay, lacagtaas waa lacag qarankeennu u baahan yahay, waa cashuur xukuumaddu u baahan tahay, wax badanna inoo qaban lahay. Lacagtan waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka fiirsato go'aankeedii, ha ka noqoto go homekii. Diyaarado badan baa ku xidhmay, daalo imika 2 bilood ma hayno, Jubba mar bay timaadaa halkay dhowrka jeer ka soo noqnoqon jirtay. Hadday sidaa ku sii socotana diyaarado badan baa la waayi doonaa. Waxaan leeyahay innagaa u baahan, hudheeladiina way camirmi lahaayeen siday horeba u camirnaayeen, cashuur badan baynu heli lahayn. Waxaan leeyahay focuskaygu maanta innaga madaarkaasuu saaran yahay. Waxaynu ka wada haynaa tender aan la bixin oo aan guddida qandaraasyada lasoo bixin la siiyey, wax la yidhaha taxiway halka diyaaradu ka laabtaan ayaa la samaynaya. Guddida qandaraasyadu may baahinoo maanaan arag, shirkad ku guulaysatay maanaan arag, haddana waa la samaynaya. Madaxweynuhuna waa kii amar ku bixiyey wixii $5,000 ka badan inay guddida qandaraasyada marto. Arrintaa waanu aragnaa, waa la tahriibinaya. Arrintaa waa la tahriibinaya, waanay socotaa, waana laga shaqaynaya. Sifihii sharciga ahaa may marin. Waxaan leeyahay arrimahaasoo kalena in sifihii sharciga amarku madaxweynuhu sheegay dee inuu fulo weeye, waa inuu fula amarku madaxweynuhu sheegay. Madaarkan waxaan leenahay, waxaan imika isagana xog ku haynaa in la leeyahay shaqaalihiibaa wax laga jaraya. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan waan ka maarmi lahayn haddii go home-ti la soo celiyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.